Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. See tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaa rajeynaa dhammaantiin ay caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, ani iyana sidoo kale caadi caafimaad qabaa iyo beebiga caloosha ku jiro. Maanta waxa waaye aad iyo aad u faraxsanahay. Wax kalena ma ahan, gabdhaheyga ayaa rabaa dhigaha inaan usoo diro insha Allah. Sax waa ka daahiyey. Normal gabdhaha waxaa loo duraa kuwa yar ah, inta badan gabdhaheen Soomaalida ay u duraa ilmahoodii, laakiinse ani waa ka daahiyey. Wax kalena maahan, biiqnimadeeda intiisa lahay gabdhaha haddaa xanuujinin, gabdhihii waa ka daahiyey. Laakiin isbuucan ayaa go-aan ku gaaray inaan usoo diro insha Allah. Waxaa jirto ani dhegteedii saddex mara koo saddexaad waxaa kasoo durtay farmashiida aliga soo duray. Farmashiidii aad waxaan dhahay gabdhaha rabaa dhegeyna u diro oo soo ogaada xaaladda. Waxaa la ii dhahay 5 sano ma gaartay, iyadana 5 sano ma gaarin, mana u dhawo. Marka saas darteedii marka waxaan wacay oo nambarkeed ii save gareysanaay saloon oo leedahay Suuriya oo loogu talagalay haweenka dhigan lagu diro. Marka waxay dhaheen keenay dhaheen. Marka hadda waxaa balansannahay 10 saac iyo nus ayaa balansannahay. 10 saac iyo nus maxaa waa 9 saac iyo barna meesha mugdi waaybo. Marka ii kaa rabaa hadda inaa aada insha Allah. Ila socod wanaagsan, soo dhawaada. Maanta gabdhaha kusoo xanuujinaa, Ilaahay ay cafiyo. Marka insha Allah, adiga gabadhaada kugu horeysay goormay u dirtay? 2 sano, 1 sano, bilooyin? Commenti kusoo qor insha Allah. Had waa isdiyaarinaa insha Allah. Waa isla socod wanaagsan. Videogan laga kiloowin iyo comment qurux badanoo qalbiga ron insha Allah. Hadday cusub tahay soo dhawow, subscribe ii sameey insha Allah. Waa isdiyaarinaa, iyakana u diyaarinaa. Intaas inaan ila qaybsanaya ma umaleynayo, because ilmaha markii la diyaarinayo waqti ayay qaadanay, camera ma laga gaarayo, laakiin markaa baxno ilaa kasoo laabanayn insha Allah. Waxaa la dhawayaa meeshaan tiintana ala sameeyo, lagu daro tiintana ala daro kan markii dhagax niil duraa niil siiyaa. Waa imaani saloon waaye oo Yelba ku yaalo oo Carab ah ayaa raba ilmaha dhagaha inaa ugu tuturan ku dhahay. Labadoodii aad iyo aad ugu daahi waa ugu talgalay inaa xanuujiyo, ma jecli iko yar, laakiin hadda waqtigooda la gaari. Waa imaanay maasha Allah. Sida ujeedin saaloonkan sheegay kan waaye, wuxuu ku yaalaa Yelba ee ku yaalaa. Marka maasha Allah Suuriya leh dad oon waxaa leh oo aad u furfuran, hooyo iyo gabadheedii ayaa iska leh. Marka maasha Allah, hadda zabuun badan maba joogaan bo, hal qof bisa madax loo sameynayaa. Qofkaasi taa wax yar suga, laakiin intaa ka sugayna gabdhaha waxaa loo mariyey kareem aa loo mariyey dhegaha, kareemka oo yahay kabaabiya camal, ilaa aad 20 daqiiqo intii loogu bogayo islaanta meesha fadhiso. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Sheeka ka socoto Lilian iyo Lamya meeshaan ku sheekeyso. Hooyo Lamya yariisey waatana waxay dhahday wejiga jini ali ii saaray dhahday. Ay Lamya yariisey waatana wani salaamoosaa, dhinaceeday cunoosaa, kareem markii loo mariyayo oosay. Marka dhinaca iskiga sasabay waa kana he ay khaayana waatana iyadana meeshaan kuwa calool weyn tahay. Ilaahay salaam anugu keeno intii jamiica almuslimiin maantoodii maalin kheyr qabta Allah uu dhigo, Ilaah u fududeeyo dhammaan, Ilaahna wada fududeeyo. Ilmihii inta ku celcelinooyaa ilmihii. Ilmaha hadaa wadatid oo meel aa aadid ha ku dhahay, waa stresska adduunka kugu dhacaya ku dhahay. Inta ka celi, inta ka celi, intay galayaan, intay ka baxayaan, adigaa ku dhahay waxa usoo baxday iyo waxa suubisid waaba iloobeyba. Waa kana haddana waxaan go-aan ku gaaray dhegta inaan doorto oo loogu duri lahaaye. Bistooladiisana waa tana maasha Allah. Dhegta ayu nooca aheeday, loof iyo noocyaal badan iyo cagaar iyo gaduud iyo waa kala duwan yihiin. Laba nooca la tusay, laba nooc. Marka labada nooc noocyaal badan aa ku jirtay, bas noocan ayaa ka dalbaday. Sida ujeedin xidigta ah, siday dhahday waa ku hay kartaa ayay dhahday, laakiin aniga ma aaminayo, ma ku hahaayo. Koo kale u diyaariyo oo dahab oo yariis aan ugu bedelaa markii 2 isbuuc kadib waa ureysan isdhaho. Maasha Allah. Udambeyskii waa kana asxaabta qaaliga ah, waa loo duray. Haddana markaa duroo kasoo baxay. Marka ilmaha dhagaha usoo diray kadib, daal kadib, stress kadib, waxaa habaayaan soo qabatay maqaayo. Waxaan soo galnay haddana oo Carab eh aan soo galnay. Suuri miyaa, Lubnaan miyaa, ma fahansani, laakiinse.
Ayaan soo galnay, maqaayi Carab waaye, maasha Allah. Ani iyo waxaa isla socono, maasha Allah, gabar igu qaali ah, ilaa kheer asiiyo, iidan waa ii weheliyeysay. Ani waxaan dalbaday bajiyo, aan dalbaday sandwiich oo bajiyo ah. Abaayo noocaas ay dalbatay, maasha Allah. Ilmahana nooc kale iyo markaas u qalmo. Waagayahe intaa waa rabaa inaan kastoo lagu baashaalo, caloosha lagu buuxsado. Kadibna waxaan u baxaa abaayo kala soo socoto oo magaalo dheer 4 saac ka soo socoto ayaan soo wadeynaa, insha Allah, oo bas soo saaran. Iidan aad u daalan ayaa rabaa hor inaan u marno. Qabuubna waa jirtaa, ilmana waa la wadaa, daalka adduunka, calooshana waa buuxdaa. Marka insha Allah ila socod wanaagsan ayaan leedahay, soo dhawaada. Waa kana, waa imaanay, asxaabta khaaliga ah, sida ujeediin videoga cod ayaa saarooyaa. Markaan intii hadal lama ii banaaneen inaa hadlo, ilmaha wow ayay ahaayeen xaaladoodii. Waa imaanay abaayo, waxa waaye wayba joogtaaba, anagaa soo daahnay, 10 daqiiqa kasoo daahnay anaka, way joogtaa. Abaayadan soo wadeynaa. Abaayooyinka qofka dad kaamiro jecel ma ahan. Hal abaayo okay laakiin ma hadleyso, korle laga arkaa. Marka kadibna haddana dukaan ayaan soo galay. Dukaanka waxaan ka iibsanaynaa casiriyo, maadaama banaanka aan joogno casiriyo la samey karin. Casiriya hore u iibinaa, insha Allah. Doolsho oo fresh ah helo hadda le, maasha Allah, la suubiyey oo fresh ah iyo macmacaan iyo shukulaato iyo waxyaalo markaaseyta oo guriga oo ka maqan ayaan hore u iibiyey, iyo Seven Up eh iyo cabitaankaaseyta nacnaa jecel. Cuntada igu soo naqanayso ayaan u cabaa markii cuntada cabo kadib. Cabitaan ma ahan, waa biyo oo wax aashita ah. Marka maasha Allah, doolshadaneeti abo waqti fiicana ku gaaray ku dhahay, doolsho fresh aan soo helay, alxamdulilah. Waa kaya, asxaabta khaaliga ah, haddaa inta soo gaartay aad iyo aad ku jeclahay, soo dhawaaw, like saar, insha Allah. Like aka iloowina video yahay gabdho, like abadan yaa laka iloowin, waan haastaa haddaba, like yaa laka iloowin. Soo dhawaada, insha Allah. Videogana ala share gareeyo sida asxaab badan lagu soo gaarto. Aad iyo aad ugu daahna inaa 150, 200 maxaa bagaarayna, 150 kan bagaaroona be adag maxaasaan xaasidiin uu tihiin, waa bayaaba be ani. Marka soo qora waxaasaan xaasidiin uu tihiin, aan ogaaday anigana. Okay, alahaan kafta waa, insha Allah. Kaftanaa laisku dili jiriye, kaftan la amaan dilooyaale, kaftan waa run ahaan qalbiga maka soo bixin. Marka insha Allah haddaa inta soo gaarti aadaa kaaga mahad celina, insha Allah. Intaan iga baxaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.